Waxaynu maqalnaa in badan erayo laysku caayo oo mararka qaarkood ka duwan macnaha cayda ay dadku u fahmeen. Maanta waxaynu ka warramaynaa kelimad aad in badan taqaanaan oo laga yaabo gabdhaha inaad ku caydaan ama wiilasha aad ku caydaanba. Kelmadda ah hebel ama heblaayo waa sharmuud, yacni sharmuud wax noocaas ama waa qaxbad iyo erayada loo isticmaalo cayda markii la caayayo qofka cirdigiisa. Erayadaas meeshay ka soo jeedaan iyo macnahooda iyo waxay ku fadhiyaan ayaanu ka warramaynaa insha Allah. Kelmaddan dadka qaarkood u isticmaalaan inay isku caayaan, ma xaqiiqa oo macaydaasay tusaysaa? Dad badan ereygan way soo celceliyaan iyagoo macnihiisa garanayn iyo asalka kelmaddan meeshay ka soo jeedo. Kelmaddan iyo macnaha dadkay u fahmeen maxaa ka dhexeeya? Ma iswaafaqsan yihiin? Asalka kelimaddan, yacni ereygan ah sharmuuda iyo wixii la midka ah, waa kelmad ka soo jeeda ummaddii hore dhulka Masar degganaan jirtay. Yacni waa erey horreeye weeye. Asalkeedana wuxuu ahaan jiray jacramuud. Jacramuudna waxaa laga wadaa haraggii dhintay, yacni macnihiisu waa haraggii dhintay. Kadibna waagii faraacinadu ay dhulka Masaarida qabsadeen ayaa waxaa macnaheeda u bedelmay shaarmuut. Shaarmuut ayaa loo bedelay. Markaada waxay tusaysaa macnihii markii hore ay tusaysay. Kadibna dad badan waxay u bixiyeen haweeneyda jirkeeda ka ganacsata. Markii dambe kelmaddu waxay u soo wareegtay dhinaca luqa alcarabiya oo baryahaasa luqadihii caalamka ugu ilbaxnimada badnaa. Laakiin luqa alcarabiya macno kale ay ku tustay markii macnihii hore laga yimaado, oo macnihii wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah haragga, yacni gabal ka mid ah haragga ayaa lagu magacaabi jiray kelmaddaas. Oo waayaha waxaa jiri jiray dadka qaarkood inay hilibka goobagoobeeyaan oo googooyaan oo jarjaraan. Marka goobagoobayntaasaa lagu magacaabi jiray, markaas sharmuuta loo bixiyey oo magacaasay ku magacaabi jireen hilibkii la jarjaray oo googo'naa. Waxaa kaloo loo yaqaanay xargaha yaryar ee dhagaatiga Soomaalida qaarkood u yaqaanaan ee la googooyo oo alaabta lagu xirxiro, marada yartaa, yacni xargaha yaryara diilimaha dhagaatiga Soomaalida qaarkood u yaqaanaan ayaa lagu magacaabi jiray markii dambe. Qaarna waxay u yaqaaneen oo ku magacaabi jireen maryaha haweenku ay guriga ku tirtiraan oo dhulka ku nadiifiyaan, ee waagii dambe magacyada dambe la baxay. Yacni marada guriga lagu nadiifiyo lagu tirtiro ayaa loo yaqaanay sharmuuta. Kelimadda markay sidaasi macaanida kala duwan ay u soo martay taariikhda, markay halkaasi maraysay ayaa halkaa waxaa ka dhashay in kelimaddan loo bixiyo ama loo yaqaanay marka dambe haweeneyda jirkeeda ka ganacsata. Waxayna ka shabahdaa marada guriga loo adeegsado, guriga lagu tirtiro, lianna haweeneyda jirkeeda ka ganacsata ee xumaanta iyo macsidaa samaysa waa mid la adeegsado, bimacnaa la isticmaalo, sida marada guriga lagu tirtiraba loo isticmaalo. Halkaasi marka iska soo galeen haweeneyda jirkeeda ka ganacsanaysay ama ninka kadaalika iyo marada guriga lagu tirtiro. Marada guriga lagu tirtiro ama dhasta iyo magac kaleba ha loo yaqaane ayaa sharmuda la odhan jiray. Haweenkii jirka ka ganacsanayay markay soo baxeenna oo akhlaaqdii fasahaadayna waa loo bixiyey, ayadoo lagu shabahaya marada la adeegsada guriga lagu tirtirto. Marada guriga lagu tirtirto oo kale ayay haweeneyda jirkeeda ka ganacsata tahay, ayagoo sidaa ugu shabahaya sidaa loogu bixiyey. Sidaasay noogu sii mingoorto markaa suuqa aynu ku maqalnay. Kadib waxay sii noqotay wadar ama jamac oo markaasi loo bixiyey sharmuudaat ama sharaamiid. Halkaa markii la marayo intaa laga soo gudbo kadib waxaa loo yaqaanay ereygan marada dilaacsan ayaa sharmuuda la ohan jiray. Marada dilaacsan, qofka marada ka dilaacdo ama maradiisu dilaacsan tahay ama marada jeexantaba ayaa lagu magacaabi jiray. Halkaana waxaa looga shabahay haweeneyda jirkeeda ka ganacsata marada jeexan, waayo sharafteediibay dilaacisay, bikaaradeediibay dilaacisay si xaaraama. Markaasaa lagu magacaabay haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay sharmuuta. Sida marada dilaacsanayd ee iska dayacan ayay noqotay, waayo jirkeeda uun keliya waxa weeye beec ragga dhexdiisa dhex yaalla. Mid ka mid ah ama dhammaantood ayaa markaasi hawshii jinsiga la samaynaya iyadoo maal ama ujeeddo kale leh. Marka sharafteediibay dilaacisay. Sida maradaa dilaacsanba magaca loo yidhaahdo ayaa haweeneyda magacan loogu magacaabay jirkeeda ka ganacsanaysa. Siday doontaba ha noqotee, kelmaddan waxay noqotay mid la yaqaano oo lagu itlaaqo ama lagu tilmaamo haweeneyda jirkeeda ka ganacsata ee beecisa xubinkeeda tarankaa si ay xoolo u hesho ama dana kale ay u gudato. Laakiin dadku erayo badan ayay sheegaan asalkeeda iyo meeshay ka timid iyo sababta ay ku timid ayagoon aqoon ayay suuqa la dhex maraan. Waana midka halkan aan kelmaddan rabnay inaan ku xasuusino walaalaheenna asalka kelmaddan meeshay ka soo jeedo inaysa ahayn haweeneyda jirkeeda ka ganacsata ee loo yaqaanay hilibka la jarjaro ama marada guriga lagu tirtiro ama marada dilaacsan. Kadib baa lagu shabahay haweeneyda jirkeeda ka ganacsata, waayo sharafteedii baa dhulka taalla. Dhinaca kale xataanu markaynu fiirino taariikhdii hore ee islaamka ka hor, xataa carabtii noolayd baadiyaha waxay ku magacaabi jireen sharmuuda, ubaxa guduudan ayaa lagu magacaabi jiray. Lidaalika haweeneyda bushumaheeda soo marisa midabka guduudan, waxyaalahan haweenka maanta qaar ay marsadaanba, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray haweeneydaas imra'atun sharmadaa, haweeneydii bushumaheeda guduudisay.
Yacnii bahalkan afka la marsaday, bushumaha gabdhaha casrigan ay marsadaan, asalkiisa halkaasuu ka soo jeedaa, bahalka guduudan ee bushumaha la marsado. Lidaalika xataa qofka sameeya midabka guduudan ee bushumaha ay dumarku marsadaan ee haweenka ka iibin jiray ayaa waxaa lagu magacaabi jiray oo kale sharmuuta ama sharamiita, oo bimacnaa bahaladaas ay dumarku afkooda ku guduudaystaan ama haweenka jirkooda ka ganacsada ay afkooda ku guduudiyaan ayay ka ganacsanaysaa haweenaydan si quutul duruurigeeda ay u hesha maalintaas. Yacni sidaas ayaa ku soo caanbaxay ereygaas dadyowgii Carabta islaamka ka hor. Marka kelmaddan ama ereygan waa mid taariikh fog oo macno kala duwan leh. Waxaa sidaa la mida ereygan ah qaxbo ama quxbaa, oo Soomaalida qaarkood yidhahdeen hebel waa qaxbad iyo wax la midka, saas hoosna ku soo baxay oo ereygaasuu la taariikh yahay. Waxaa kaloo lagu magacaabi jiray ereygaas qaxbaa ninka ama qofka safra laakiin safarku ka xumaado ee sahaydu ay ka go'do. Halkaa iyadoo laga soo bilaabaya ayaa kelmaddan ama labadan kelmadood, sharmuuta ama qaxba, casrigan ama wakhtigan aynu nool nahay loogu magacaabay haweeneyda jirkeeda iibsata ee xumaantaa samaysa. Waayo haweeneydaas sharafteeda iyo qiimaheedii baa hoos u dhacay oo eber noqday, sida maradaa lagu tirtiranaya. Marka bahalkan afka lagu guduudaysanaya gabdho badan marsadaan, meesha uu ka soo jeeda sooma aragtaan? Waxyaalaha gabdhaha lagu ceebayn jiray weye. Sidaa darteed baa dadka xataa bulshada wakhtigan nool gabadhii waxaa soo marsata ay hoos ka fiiriyaan oo ay sisi u arkaan, waayo sifadan iyo tilmaantan baa waxay ka soo jeedaa meel xun oo aan fiicnayn. Gabdho badan oo afka guduudaysan jiray iyo dad badan oo ereygan ku dhawaaqi jiray waa faa'iidaysteen ayaan filayaa arrimahani meeshay ka soo jeedaan. Xitaa haweeneyda afka guduudaysta waagi hore waxaa lagu magacaabi jiray haweeneyda jirkeeda ka ganacsata ee ragga khiyaanta. Imisaa gabadh jirta ah soo tijaabisay arrimaha jinsiga iyo galmada qaabab kala duwan intaysa guursan ka hor, kadibna ninkeeda ku khiyaanta aragti iyo muuqaal guud oo keliya oo laysu soo qurxiyo oo lasoo sameeyo qacan ku samaysa, gabadhaasoo dee markii hore sharafteedii cuntay oo soo baabi'isay. Imisaa rag maanta suuqa markay maraan ay arkayaan gabadh aad u qurux badan, afkana wax soo marsatay, si fiicanna u labisan, laakiin arrinteeda hoose aan ka warqabin iyo waxay soo martay. Imisaad aragteen wiil jidkaa laafyoonaya oo xaragoonaya, hase yeeshee xaaladiisa hoose aada ka warqabin. Dadaa waxaa laga yaabaa inay sheegtaan diin iyo sharaf iyo qiimo iyo akhlaaq, laakiin aan jirin. Imisaa gabadh ninkeeda ku khiyaantay inay gabadh tahay, laakiin wax gacan ku rimaysaa weeye waxaas. Waxay sheeganaysaa inay weli gabadh tahay say ninkan u guursato oo wax ugu bixiyo keliya inay ujeedkeeda weeye. Laakiin ninkan miskiinka ee hadalka u sheegayso ma oga in ayadu ay soo mareen tobannaan rag oo ay soo dhadhamiyeen dheecaankeedii intaysa asaga guursan ka hor. Imise wiil oo sidaas sameeyey ayaa isagana gabadh u sheegay sidaa wax ka duwan, kadibna markay xaqiiqadu ay soo baxday lagu noolaaday wareer iyo walbahaar. Sidaa darteed gabdhuhu inaysan khiyaamin baa la doonayaa wiilasha, muuqaal iyo wax gacan ku rimaysa oo samaysa aysan ku khiyaamin. Sidoo kale wiilasha bulshada qaar waxaa laga yaabaa inay wax isticmaalaan erayo iyo ficillo laakiin xunxun, hase yeeshee ayagu ay moodayaan inay wanaagsan tahay. Imise erayo ay si xun u isticmaalaan laakiin asalkooda ay ka duwan tahay sidaas. Wax yar oo ku saabsan kelmaddaas ama ereyga meeshuu ka soo jeedo iyo taariikhduu soo maray iyo meeshuu ku dambeeyey inaa wax ka fahamtay waan filayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.